Sida lagu daabacay wargeys ka soo baxa magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar ayaa lagu sheegay in muftigii hore ee dalkaasi Masar, ninka lagu magacaabo Cali Juma, uu sheegay in ahraamta iyo weliba dhismayaasha ahraamta ka dhisan dalkaasi ay ahayd mid uu dhisay Nebi Idriis, isagoona bilaabay dhismahani. Hadalkan oo Cali Juma oo ka mid ah golaha culimada waaweyn ee Jaamacatul Azhar, horeyna uu soo noqday muftiga dalkaasi Masar, ayaa la sheegay inuu muran badan uu dhaliyey. Laakiin mar uu ka hadlayay barnaamijkan oo horey looga sii daayay telefishinka dowladda magaciisa la yidhahda Masar waa dhulkii nebiyada, ayaa ninka lagu magacaabo Cali Juma, horey mufti uga soo noqday dalkaasi Masar, waxa uu sheegay in arrintan ay soo bilaabatay in Nebiyullaahi Ibraahim, in Nebiyullaahi Idriis uu sameeyey in dhismayaashan uu bilaabo, islamarkaana ay yihiin wax horey loo ogaa. Ma aan markii ugu horreysay ninkan lagu magacaabo Cali Juma oo hadalkan uu sheegay 2015-kii ayuu waxa uu ka dhawaajay Nebi Idriis magaciisa lagu magacaabay Towreed lagu sheegay uu yahay Akhnuuq, oo ahaa macallinkii dadka xigmadda lahaa ee isagu ahaa qofkii ugu horreeyay wax qora sida dharka loo falkiyo oo aadanahoona uu baray. Waxaana intaa ku daray ninka lagu magacaabo Cali Juma in isagu aad wax badan uu sheegay sababtoo Nebi Idriis uu tilmaamay in isaga uu dhisay taalladan ay tahay cilmi baaris qoto dheer uu sameeyey. Kadibna waxaunu sheegay in hadal loo tilmaamaya in Nebiyullaahi Idriis qudhiisu uu yahay qofka qoraalada hore ee faraacinadu ay sheegeen inuu isagu yahay qofka dhisay arrintan. Cali Juma waxa uu sheegay inuu wargeyskan isagoo sii hadlay faraacinadii waxyaabaha muqadaska ay ahaa ay muujin jireen sawirada shimbiraha ama xayawaanada kale, laakiin Cabdulhawl waxa uu sheegay in muuqaal bani aadam kaasoo ku habboon kelimada macallinkii koowaad ee xikmadda lahaa, weliba uguna xikmadda badna aadanaha, sida awgeedna uu nebiga weynay aadanaha uu baray arrimo badan intaa ilbaxnimadu aadanaha aanay bilaaban, ayuu yidhi Cali Juma oo la hadlayay wargeys ka soo baxaa dalkaasi Masar. Waxaana arrintan ay inta badan caro gelisay dad ku dhaqan dalkaasi Masar. Hadalkiisa isagoo muran ku abuuray waxaa ka mid ahaa inuu sheegay in abtirsimada boqoradda Ingiriiska Queen Elizabethka labaad ay ku aroorto tafiirtii Nebi Maxamed, laakiin awowgeed lagu dirqiyey inuu diinta Masiixiga u galo. Arrintan ayaa inta badan dadka ku dhaqan dunida Muslimka, gaar ahaan dadka reer Masar, ay aada uga qayliyeen siba wax u tafsiirinayo ninkan isagoo horey muftiga uga soo noqday dalkaasi Masar laguna magacaabo Cali Juma, isagoo inta badan dad ilaa ay haatan madaxda ka ah waddamada qaarkood, sida uu sheegay Queen Elizabeth, uu nisbaynayo in abtirsiim ahaan Nebi Moxamed ay gasho. Laakiin arrintaas inta badan waddamo badan ku yaala caalamka iyo weliba dadka muslimiinta ayaa ka falceliyey, waxaana ay sheegeen arrin xilligan aan ku bahanayn, aan ku habboonayn inuu soo qaato Cali Juma. Isla hadalkaasna uu sheegay inuu yahay inuu ka noqdo. Dadka ku dhaqan dalka Masar iyo guud ahaan caalamka ayaa arrintan hadal haya, iyagoo sheegay in hadalkan ka soo yeeray Cali Juma uu yahay mid iska yeelayaala, islamarkaana aan ku habboonayn sharafta diinta Islaamka asalkeedu halkay ka soo bilaabatay.